الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, ee gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii ku saabsanaa fii fadiilati xusni lkhuluq, dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan fadliga ay leedahay, dhinaca kalena akhlaaq xumadu xumaanta iyo dembiga ay leedahay. Waxaa shiiku inoo soo tacriifiyey ama inoo soo qeexay akhlaaq sideeda waxa la yidhaahdo ama dabeecadda qofku uu leeyahay, wuxuuna kusoo qeexay inay tahay tilmaamo ku sugan qofka naftiisa ku sugan, halkaasoo ay kasoo fulayaan afcaasha qofka uu samaynayo ama waxyaalaha uu ku hadlayo, si maxaanku idhaahdaye fudud ay uga soo fulayaan isagoo aan waxba feker iyo ka fiirsasho aan u baahnayn. Haddii afcaashaas iyo aqwaasha qofka kasoo fulaya ay noqdaan wax wanaagsan oo fiicanna, waxaa la odhanaya qofkaas waa qof dabeecad wanaagsan. Waxa qofka kasoo fulaya oo xubnihiisa laga arkayo ama uu samaynayo ama uu ku hadlayaa wax xun hadday noqdaanna, waxaa la yidhaahdaa qofkaasi waa qof dabeecad xun. Waxaa shiiku inoo soo sheegay akhlaaqda qofka in lagu tarbiyeyn karo, akhlaaqda wanaagsan qofku macnaha naftiisa inuu ku tababari karo, oo hadduu ahaa waagii hore qof akhlaaq xun, qof carab badan, qof maxaanku idhaahdaye bakhayl ah, qof maxaanku idhahdaye aan sabrin, qof shahwadiisu ay xoog badan tahay oo xumaanta aan iska celin karin, qofku naftiisa inuu tababari karo oo ku tababari karo akhlaaqda wanaagsan, oo waxyaalahaas oo dhan oo xumaanta keenaya qofku naftiisa inuu ka goyn karo. Sidoo kale waxaa lainoo soo sheegay marka la leeyahay qofku naftiisa akhlaaqda wanaagsan naftiisa ha ku tababaro ama ha lagu tababaro, ujeeddadu ma aha in waxyaalihii loo baahnaayo dhan laga tegayo, oo qofku marka carada lagala dagaalamayo qofkii in laga dhigayo qof aan caro lahayn lama rabo. Maxaa yeelay qofku haddaanu waxyaalaha xun ka caroon oo carada qalbigiisa laga zuuliyo, waxaan jirin buu noqonaya, oo waxa xun aan ka caroon oo Ilaahay dartiis aan u caroon. Marka waxaynu kusoo dhex jirnay sidoo kale qofku hadduu ku maman yahay zino inuu ku dhaco ama xoolaha jacaylkooda inuu aada u jecel yahay, xaaraan cun inuu yahay, lexjecladii qofkii laga wada baabi'in mayo, meel dhexaa la keenaya oo maxaanku idhahdayey intii shareecadu ogoshahay. Sidoo kale qofka haddii la yidhaahdo shahwadoo dhan iska baabi'i, waxaa laynoo soo sheegay inay imaanayso qof inaanu guursanbaba. Haddii aan la guursanna haddee tarankii ayaa baaba'aya. Marka qofka dabeecadiisa waa in noqotaa mid lagu hayo shareecadu intay ogoshahay. Marka tusaalooyinkaas ayaynu kusoo jirnay qofka sida naftiisa uu u tababarayo. Wakadalika sidaasoo kale weeye buu yihi shiiku almadluumu fii shahwati dacaami iyo walictidaali duuna asharahi wataqliil. Sidaasoo kale ayaa loo rabaa qofka hadduu cuntada aada iyo aada u jecel yahay oo uu dhuuni yahay oo cuntada macnaha uusan xaaraan iyo xalaal kala jeclayn oo naftiisa ay ku maman tahay, qofku naftiisa in uu tarbiyeeyo ama lagu tarbiyeeyo mid meel dhexaada in laga dhigo. Duuna sharahi, sharahu waa dhuuninimada bilaayada ah oo qofku cuntada aada u jecel yahay. Wa taqliilna qofku inuu cuntada ka go'o ousan waxba cunin oo yidhaha zaahid baana waxba cuni mayo, iyadana lama rabo. Meel dhexe qofku naftiisu intay u baahan tahay waa inuu cunaa, oo caafimaadkiisa iyo si naftiisu ay Ilaahay u caabudo inta u suurtagala waa inuu cunaa. Qaala Allahu tacaala, Allah ayaa yidhiba wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Ilaahay wuxuu yidhi waxna cuna waxna caba hana xadgudbinina. Waa kaas cuntada in la cuno iyo sharaabka in la cabo Ilaahay baa ina faray, maxaa nafta kuma maarmi karno. Laakiin maxaa layna ka reebay? Walaa tusrifu, ha xadgudbinina. Qofku si xaddhaafa bahasha inuu u raadiyo oo u jecel yahay inuu wax cuno ama wax cabo oo cuntadii uu iska badiyo ama sharaabku iska badiyo, arrintaasoo cibaadadiisii iyo caafimaadkiisii intaba waxyeelaysa, taasaa layna ka reebay. Ilaa ana shaykha almurshida lilmuriidi idaa ra'aa lahu maylan ila alghadabi washahwati xasuna an yubaaliga fii damihima cala alidlaaq liyaruddahu ila tawasut. Hase yeeshee wuxuu yidhi iyadoo sidaas haddana jidho oo qofka dhexdhexaadnimada lagu tababarayo, haddana qofka sheekha ah oo ardaygiisa, muriidku waa ardayga uu rabo inuu tababaro, hadduu ku arko inuu aada u cara badan yahay oo caradiisu xaddhaaf ay tahay, shahwadiisu inay xaddhaaf tahay oo xumaanta aanu iska qaban karin, hadduu u arko.
Waxaa habboon buu yidhi inuu ku xeel dheeraado markaa shiikhu, inuu ku xeel dheeraado inuu qofka kala dagaalamo carada iyo shahwada, aada inuu ugu xeel dheeraado isagoo aan waxba kasoo reebaynbaba. Hadduu arko qofka inaan si kale lagu celin karin, si ilaa uu u celiyo, liyuruddahu ilaa tawasud, ilaa uu meel dhexe keeno. Waa kaa caradu waa xaaraan, waa inuu yidhaahdo ha caroonin, Ilaahay baa reebay, nebigaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale shahwada, maxaanku idhahdaa, qofku aanu xumaanta iska celin karin, xumaanteeda aada inuu ugula dagaalamo ilaa uu soo gaarsiiyo meel dhexdhexaad ah oo inta shareecadu ay ogoshahay ah. Waa kaa. Wa mima yadulu calaa ana almuraada min ariyaadati alictidaal. Sidoo kale waxyaalaha kutusinaya in ujeeddada laga leeyahay nafta dabeecadda wanaagsan ha lagu tababaro, ictidaalku waa meel dhexaad, dabeecad wanaagsana meel dhexaada ha lagu tababaro marka la leeyahay. Waxaa kaloo arrintaa ku tusinaya ana sakhaaa, tusaale ahaan deeqsinimadu, khuluqun madluubun sharcan, waa dabeecad la dalbay oo fiican xagga sharciga. Qofku inuu yahay qof deeqsi ah waa dabeecad mashruuc ah oo Qur-aanka in badan haddii Ilaahay uu ku ammaanay deeqsinimada, nebiguna in badan Ilaahay ammaanay, ku ammaanay deeqsinimada nebiguna sala allahu calayhi wasalam, oo markastoo muminiinta la tilmaamayo ama sakaday bixinayaan baa lagu tilmaamaya, ama inay sadaqa badan yihiin. Marka waa deeqsinimadii. Dhinaca kalena waxaa aada iyo aada loo eedeeyey shaxiixnimada, lixjecla xumada inay tahay dembi ayaa Ilaahay inoo sheego, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Kuwa laga dheereeyo naftooda shaxiixnimadeeda iyo lixjecla xumada, kuwaas ayaa liibaanay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka deeqsinimaduna wax fiican weeye. Dhinaca kalena lixjecla xumadu qofku inuu yahay, maxaan ku muudal bakhayl ah oo aan waxba bixin, iyaduna waxun weeye. Marka laakiin maxaa la rabaa qofka deeqsinimadu inay tahay mid dhexdhexaad ah. Wahuwa wasadun bayna tarafay altaqtiiri watabdiir. Deeqsinimada qofka laga rabaa waxa weeye mid udhexaysa taqtiir, waa quduucnimo. Qofku naftiisa waxay u baahan tahay xataa inuusan naftiisa u ogolayn, caruurtiisa iyo ehelkiisa inuusan waxba u ogolayn isagoo waxhaya. Dad waxaa jira xoolaha inay iska ururiyaan jecel, laakiin xataa dadkooda ka baktiinaya ayaa iska jira. Watabdiir dhinaca kalena waa inuusan gaarin qofku. Tabdiirku waxa weeye walaa tubadir tabdiira, waa tii Qur-aanka Ilaahay ku reebay inuu xoolaha isaga ciyaaro. Wax kastood u baahan tahay iibso, wax kastoo reerku u baahan yahay soo iibi, wax kastoo naftu ay rabto iska soo iibso, xoolihii inuu ku ciyaarayo ama xaaraanba uu ku bixinayo. Labadaasaa la rabaa qofku inuu udhexeeyo. Waqad asna Allahu calayhi biqowlih, taas ayaana qofka Ilaahay ku ammaanay, dhexdhexaadnimada ayaa qofka Ilaahay ku ammaanay markii Ilaahay uu yidhi waaladiina idaa anfaquu, cibaad raxmaan markii Ilaahay tilmaamayey, waa kuwa marka ay wax bixinayaan lam yusrifuu, xoolihii ku xadgudbi mayaan oo israaf samayn mayaanoo ka badbadin mayaan waxay bixinayeen oo xoolihii ku ciyaari mayaan. Walam yaqturuu, dhinaca kalena ku quduuci mayaano wixii lagama maarmaanka u ahaa baahidiisa isagay inta biilkoodu ku waajibay ama shareecadu ay fartay ku bakhiili mayaan. Wa kaana bayna dalika qawaama, waxbixintooduna waxay ahaanaysaa, wa kaana infaaquhum bayna dalik, waxbixintooduna labadaasay udhexaysa. Israaf qofku wixii oo dhan uu wada fasaxo oo xoolihii uu ku ciyaaro, iyo taqtiir qofku uu xoolihii quduucnimo kusmaan waxba ka bixi. Tan udhexaysa taa wey midda Ilaahay ammaano. Waclam, ogow wuu yidhi, ana alictidaala, dhexdhexaadnimadu, taaratan mar yaxsulu waxay ku xasishaa oo qofku uu ku helaa bikamaali lfitra, abuurtaba Ilaahay abuuray oo si kaamil ah Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacala, fidro wanaagsan oo kaamila Ilaahay uu ku abuuray, taasoo ah minxatan deeq min alkhalqi, meesha uu yidhi min alkhaaliqi bay ku fiican tahay. Allihii qofkan abuuray ayaa marka horeba dabeecad wanaagsan ku abuuray, oo dabeecadda wanaagsan laba siyood bay ku timaadaa. Mid waaba abuur, Ilaahay baa qofkan dabeecad wanaagsan kugu abuuray, way dhacda. Midna waa iktisaabo, qofku naftiisa ayuu ku tababaraa. Hadduu waagi hore dabeecad xumaa ama dhaqan xumaa, naftiisa wuxuu ka dhigi karaa mid dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan. Marka tan hore buu kuu sheegay, taaratan yaxsulu bikamaal alfidra, ictidaalka iyo dhexdhexaadnimada mar waxay ku timaadaa abuurta. Fitrada waa abuurtii qofka Ilaahay abuuray oo abuur wanaagsan Ilaahay uu siiyey, taas waa minxatan deeq min alkhalqi, ay min alkhaaliqi, allihii khaaliqa ahaa marka hore qofka uu ku abuuray. Min alkhalqi min asli lkhilqa haddii loo jeedo abuurta macnaha asalkeeda, Macnaha abuur ahaan baa markii hore Ilaahay ku abuuray, iyaduna waa dhici karta. Fa kam min sabiyin, taasuu marka tusaale kaa siinaya, badanaa buu yidhi ilmo yar oo yukhlaqu Ilaahayba uu abuuray oo la abuuray saadiqan isagoo run sheegaya, sakhiyan oo deeqsi ah, ee xaliiman oo dulqaad badan. Waynu aragnay caruurta Ilaahay baa kala duway. Ilmaha wax yar markuu qaangaaro ama uu weli sabiga yahay been ma yaqaan, run buu sheegayaa, lagumana tababarin. Waa deeqsi, inuu wax bixiyuu jecel yahay, waa dul badan yahay, waa dulqaad badan yahay. Caruurta qaarna been bayba ku ababayaanba, dulqaad ma laha. Maxaan ku idhahda, haddii lala hadlo waa caroonaya, xataa aabbiya hooyo u dulqaadan mayaan. Wuxuu ku abuuran yahay bakhaylnimo, labadaba waa jiraan. Wa taaratan marna yaxsulu wuxuu ku xasilaa ictidaalka iyo dabeecadda wanaagsani biliktisaabi, kasbasho, qofku naftiisa inuu tababaro ama caruurta wax wanaagsan in lagu tababaro. Wadalika biriyaada, arrintaasna waxay ku imaanaysaa riyaada, waa tababarkii qofku naftiisa uu waxa wanaagsan ku tababarayay. Wahiya riyaadaduna waxa weeye, tababarku waxa weeye xamlu nafsi, nafta in lagu khasbo oo lagu xambaaro cala alacmaal, acmaasha aljaalibati ee keenaysa oo soo jiidaysa lilkhuluqi almadluub, dabeecadda wanaagsan oo la iska rabo, acmaasha keenayo tilmaanta u ah qofku naftiisa inuu ku khasbo weye. Waa kaa oo qofku hadduu ahaa qof waaga hore dabeecad xun, carab badan, bakhayl ah, ee aan waxba sugin oo degdeg badan, ee beenlow ah, tilmaamihii xumaa, qofku naftiisa waa kala dagaalami karaa oo wuxuu ku tababari karaa wax fiican. Naftiisa deeqsi buu ka dhigi karaa, mid dulqaad badan buu ka dhigi karaa, midaan degdegin buu ka dhigi karaa, beentuu naftiisa ka tababari karaa, runlow buu ka dhigi karaa. Waka faman araada, tusaale ku siinayaa marka, faman araada taxsiila khuluqi juudi, qofka rabaa naftiisa inuu ku tababaro, naftiisa inuu soo xasilsado deeqsinimada dabeecaddeeda, bakhayl buu ahaa, wuxuu rabaa naftiisa deeqsinimo inuu ku tababaro, falyatakallaf, ha isku khasbo oo naftiisa ha ku khasbo ficla aljawaadi, qofka deeqsiga ah siduu wax u bixiyo oo kale naftiisa ha ku tababaro, ha ku khasbo, oo min albadli inuu wax bixiyo ah, inuu wax dhiibo ah, liyasiira daalika tabcan lah, si arrintaas ay ugu noqoto dabeeca, ugu noqoto dabeecad uu leeyahay, say ugu noqoto. Waa la isku tababari karaa deeqsinimada iyo wax wanaagsan oo dhan. Waa kaa hadduu ah qofku bakiil ah nafti oo si uu rabo si uu noqdo qof deeqsi ah, waa inuu naftiisa ku khasbaa. Ayaamaha hore waa ku khasbaya, laakiin marka dambe way la qabsanaysa. Qofka deeqsiga siduu wax u bixiyo iyo wuxuu sameeyo naftiisa ku khasbo, si marka dambe arrintu ay dabeecad ugu noqoto. Wakadalika sidaasoo kale man araada atawaaduca, qofka rabaa naftiisa inuu ku tababaro tawaaduc, inuusan kibrin, qof degan oo dadka u dabacsan oo aan kibir lahayn oo mutawaadic ah ayuu naftiisa inuu ku tababaro. Takalafa afcaal almutawaadiciin, naftiisa wuxuu ku kalifayaa dadka mutawaadiciinta ah oo dadka u tawaaduco aan kibirka aqoon, isliididna ma ah. Tawaaduc waxa weye qofku inuusan ka kibrin dadka, inuu u shaqeeyo, haddii lagu dadka inaad u khidmaysid, dadka inaadan iskala weynayn, wixii lagu diro inaad qabatid, dadka hadal macaan inaad kula hadashid, maxaan ku irahda waka inaadan marna lagaa arag dadka inaad iska sarraysiinaysid. Qofku marka hadduu rabo nafsi inuu ku tawaaduca ku tababaro, takalafa afcaal almutawaadiciin, dadka mutawaadiciinta ah siday u tawaaducayaan iyo afcaashooda ayuu naftiisa ku tababaray. Wakadalika sidaasoo kale weeye jamiicu alakhlaaq, akhlaaqda oo dhanna waa saasoo kale, almaxmuudati ee la mahadiyey, akhlaaqda wanaagsanna kulligeed waa sidaasoo kale. Fa in lilcaadati aharan fii dalik, qofku caadada wixii caado uu ka yeesho oo dhaqan uu ka yeesho, akhlaaqda saamayn bay ku yeelataa. Waa ka wax allaale qofku naftiisa wuxuu dhaqan uga dhigo ama dabeecad uga dhigo, akhlaaqdii saamayn bay ku yeelanaysa. Kamaa ana man araada an yakuuna kaatiban, dhinac kale tusaale kaa siinaya sida qofku akhlaaqdiisa ugu tababarayo. Tusaale waxaad ka qaadataa weeye, qofku hadduu rabo inuu qoraalka barto isagoon qoraalka aqoon, inuu qoraalka barto hadduu rabo, tacaadaa ficla alkitaabati, wuxuu naftiisa ku tababarayaa inuu wax qoro. Waa ka waqti dheer bay u baahan tahay, waa inuu qoraalka ku tababara, markaas wax baranaya. Aw faqiihan, wuxuu rabaa naftiisa inuu ku tababaro inuu faqiih noqdo, nin faqiiha oo cilmiga aada u yaqaan, fiqiga yaqaan. Tacaadaa ficla alfuqahaai, dadka fuqahada waxa ay sameeyaan iyo sida fiqiga ay u bartaan ayuu naftiisa ku tababaraya, oo mina takraari ah, celcelin. Hal maalin qof furta kuma baran karo. Sidoo kale Qofku fiqiga maalin kuma baran karo, iyo bil iyo sanad iyo waqti dheer buu u baahan yahay. Cilmiga o dhan sidaasoo weeye. Waxaa loo baahan yahay qofku rabo, wuxuu rabo inuu barto, inuu waqti dheer naftiisa uu ku tababaro. Waa ka inaad ayaamo yar intaad tidhahda masaajidka tafsiir baan dhegaysanaya ama fiqi baan dhegaysanaya, dabeedna tafsiirkii waa aqaanaa, fiqiga waa aqaanaa, sax ma aha. Waxaan waqti dheer buu u baahan yahay. Xataa yancatifa calaa qalbihi sifatu lfiqhi, ilaa qofka qalbigiisa ay macnaha ay kaga laabanto. Incidaafka macnaha waxa qofka qalbigiisu ay uu xifdiyo, dabeecad ay u noqoto calaa qalbihi, qalbigii sifatu lfiqh, fiqiga sifadiisa, ilaa qalbigiisu uu noqdo mid ku tilmaaman faqiih, oo haddii kutubihii fiqiga buu barsanaya, Abushujaac buu ka bilaabaya, Qaasimi oo kale, maxaan ku idhahdaa, Cumdatu Saalig oo kale, Minhaajka, waka waqti dheer bay u baahan tahay ilaa qalbigiisu fiqigii uu la qabsado. Ilaa annahu laa yanbagii an yutlaba ta'hiiru dalika fii yowmeyn aw halaatha. Dhinaca kale wuxuu yidhi, hase yeeshee ma haboono qofku inuu naftiisa waxa wanaagsan inuu ku tababaro, oo waxa wanaagsan naftiisa saameyn inay ku yeelato suurtagal ma aha inuu ku tababaro fii yowmeyn aw halaatha, 2 maalmood, 3 maalmood. Deeqsi waxaa nafteeda kaga dhigayaa 2 maalmood keliya ma dhici kardho, waqti dheer buu u baahan yahay. Sidoo kale qofku inuu carada naftiisa ka baabi'iyo waqti dheer bay u baahan tahay, sida waxbarashaduba waqti dheer ay ugu baahan tahay. Maalin iyo laba gudaheed baan wax walba ku noqonaya ma dhici kardho. Wainamaa yu'ahiru maca dawaami, qofka naftiisu arrintu waxay saameyn ku yeelanaysaa, tababarku wuxuu qofka saameyn ku yeelanayaa maca dawaami, markuu daa'imo waqti dheer. Kamaa laa yudlabu fi numuwi, sida aysan suurtagal ahayn koritaanka qofku uu korayo inuu ku dalbo, macnaha uu raadinayo fi numuwi markuu korayo culuwulqaama, joog ee kor u dheer. Haddaa rabtid inaad dheeraatid oo aad kordhid, ma 2 maalmood iyo sanadii naftaada ku korin kardhaa? Maya, waqti dheer bay u baahan tahay. Cunto fiican waxa lagu koro inaad qaadato ama ilmaha in la siiyo, saasoo kale wey. Kamaa laa yudlabu, sida aan loo dalbin fi numuwi, koritaan qofku uu korayo culuwulqaama, in dherarkiisu uu kor aado fii yowmeyn aw halaatha, maalin iyo 2 maalmood qofku iyo hal mar ku dheeraan karaa, saasoo kale wey. Tababarka qofka la rabo naftiisa wax wanaagsan inuu ku tababaro. Walidawaami ta'ahurun cadiim, qofku waxa uu daa'imo taas ayaa saameyn weyn qofka ku yeelanaysa inuu waqti badan naftiisa uu tababaro. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.